Magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday Xildhibaan Axmed Maxamed Xasan Baradho oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Xildhibaan Axmed Maxamed Xasan Baradho aas qaran ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag lagu sameeyey. Hase ahaatee, warar kala duwan ayaa laga faafiyey geerida xildhibaanka, kuwaasi oo aan waxba ka jirin daararaala in Xildhibaan Axmed Maxamed Xasan Baradho lagu sumeeyey magaalada Ceerigaabo, taasna uu geeriyooday. Maxamed Bashiir Derbi Laqe oo ay hela yihiin Xildhibaan Axmed Maxamed Xasan Baradho ayaa Sawir TV halkan oo Ceerigaabo ah kula hadlay.
Xildhibaanku xalit ayuu geeriyooday, waxaanu ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaan leenahay dhammaan ehelka iyo qaraabadaba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Kolleyniyo warar baa sheegayey social media lala wareegay oo lahaa xildhibaanka waa la sumeeyey. Taasna waxa weeyaan waxaan dadka u caddaynaya inaan waxba ka jirin xildhibaanka.
Dadka xildhibaanka ka been abuuraya maxaad leedahay? Ile waa la sumeeyey.
Dadka Ilaahay ka baqa oo waxa weeyaan aakhiradiina iyo waxa weeye waxaan waa adduun oo laga tegayaaye, aakhiradiina dambe waxaan ku dhahay iyo aakhiradiina iyo Ilaahay ka baqa. Waxa weeye xildhibaanka lama sumeyn. Xildhibaanka waxa weeyaan tiisii baa timi, wuuna dhintay. Qof walina wuu dhimanayaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa. Waxa weeyaan taasna waxa kama jiraan in xildhibaanka la sumeeyey. Dadkana waxaan leenahay, warniyahow, waxaad social media wareejinaysaan iyo waxyaabaha propagandaha wadaysaan waa waxa aakhiradiina waxyeelaye, Ilaahay ka baqa oo
Xildhibaanku ugu dambeeyay xanuunsanayay?
Xildhibaanku haa, wuu xanuunsanayey. Xildhibaanku muddooyinkii dambeeyey wuu xanuunsanayey. Hindiya xildhibaanka lagu soo qalay, qaliin wadnaha baa lagu sameeyey. Marka xildhibaanku kolley xanuun wuu xanuunsanayay haa.